Waxaan ini haysto idil. Aniguba maad aragta, haddaan halkiina placekiina joogi lahaa, malaha sidiina unbaa noqon lahaa. Laakiin waxa weeyaan geesinimo waa inaad muujisiin ood, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan barrièrekan ini hor jooga waa inaad jebisiin, walaalayaal. Taa un baan, maxaa la yidhaha, horumar ku gaadhaynaa. Maxaa la yidhaha, maanta haddaan qofna naga xidho, berrina naga xidho, sahan dambana naga xidho, saakuunta maad aragta, amba qaar la diro, qaarunbaa soo hadhaya. Taa ogaada. Marka halgan wadid, wuxuunbaa kaa xumaada, wuxuunna way kuu saxmaan. Ma fahmaysid? Marka il faut pas disappoint inaad noqotiin maaha, inaad, maxaa la yidhahdaa, espoir aan yeelano weeyaan. Maaha un inaan ma odhano waxani, maxaa la yidhahdaa, wax aabuutiin noqonaya maaha. Halgan markaan wadid waa in uu halgankaagu uu noqdo, maxaa la yidhahdaa, wax, maxaa la yidhahdaa, hore socda. Maalin iyo berri iyo sahan dambe guul ma gaadhayno. Ma ifahmaysid? Guul aan gaadhayna male. Guusha waxaan gaadhaynaa markaan, maxaa la yidhahdaa, aan wadno. Laga yaabaa inay sanada qaadan doonto, laga yaabaa. Horta waa inaad, maxaa la yidhahdaa, wax markaad samaynaysid guul markaaba kama gaadhaysid. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan waa inaad, maxaa la yidhahdaa, étape by étape by étape by étape aad wixii aad u samaysid. Marka waxa weeyaan annaka ta noogu daran imika kooraan la'aan iyo biyo la'aan iyo, maxaa la yidhahdaa, bilaa caafimaad la'aan iyo waxaanba iska dhaafa. Ta noogu daran waa cadaalad. Cadaalad baan imika u hagaaraad qabnaa haddaan reer Jabuuti nahay. Run marka la isku sheego, cadaaladiina sida lagu helaya waxa weeyaan walaalkaa dhiban inaad garab joogsatid. Taa unbaa lagu badbaadayaa. Waa taas waxa lagu badbaadayo. Kii dhibaato haysta, qoladu doesn't matter, il y a aucune différence, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, qabiilku yahay différence ma sheegayso mana, maxaa la yidhahdaa, waxay sheegaysana male. Waa inikoo, maxaa la yidhahdaa, bes walaartinimo iyo, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, gacan qabsi la isgarab qabto, taa un baan wax ku gaadhaynaa. Kii dhibaataysan inaan, maxaa la yidhahdaa, lacag loo ururiyo, kii, maxaa la yidhahdaa, xerashiisa loo doonaye xaqdarri xabsi ugu jira, waa inaad usoo bannaan baxdin, parce que ça te coûte rien. Wax, maxaa la yidhahdaa, ay kaa gargaari wax ay dhibaataa ma jiro. Waa 30 mirir oo dariiqaad joogtid, walaalkaa u joogtid, oo beritoolena adi maad aragto lagu joogsan doono, parce que, maxaa la le roue, maxaa la yidhahdaa, le roue tourne. Ma fahmaysaa? Parce que adiga maad aragtay yaa shalay toole daafacday walaalka, adigana beri toole isaga markuu ka soo baxo aduu ku daafici doonaa. Waa inaad taa garatid, parce que nin kastaba garaantu way rogmanaysaa. Laga yaaba inaad adiguna berri aad geli doontid. Ma fahmaysaa? Ha, iyaga de laakiin xaggooga xaawo way ka tahayo manifestationka waxay moodayaanba inaa lala dagaalamayo gouvernementga, inaa lala dagaalamayay moodayaan. Mee dad meel jajabinaya ma waa dad, maxaa la yidhaha, bes usoo bannaan baxaan. Laakiin iyaga gaaq bay ku tahay. Iyaga, maxaa la yidhaha, ma aragtay, rasaasay ku tahay. Iyaga dadkan soo bannaan baxaya mowqifkooga muujinaya rasaasay ku tahay. Iyaga rasaasay ku tahoo ma doonayaan dadku inay sidaa xaqooga ay u doonana, sidaa ay u hurdaanoy, maxaa la yidhahdaa, iyagii dépôt ay u haadaan yay doonayaan. Ay, maxaa la yidhahdaa, dadku ay baraaruginba, ay iska hurdaanuun oo, maxaa la yidhahdaa, ninba xaqiisa uu doonan, maxaa la yidhahdaa, dadku normal de noloshooda uun iyaga dee iyagu, maxaa la yidhahdaa, ay muftaaxa u hayaan. Marka anigu gaadhiga shoonkaanka qabsada ini odhan lahaa, xukuumaddu shoonkaan iniima hayso, waxay nii qabanaysa male. Walaalkii Fuaad waa adigaa arkaya, way u tegeen, maxaa la yidhahdaa, xabsigay ugu tegeen, waxay u qabteenna male. Ha, waa inay iyagu baraarugaan. Anaku taan usoo galnay waxa weeyaan shicibku inay baraarugaan, ininkaa heryada iska dulqaadi kara. Annaku, maxaa la yidhahdaa, waa ini caawinaynaa, annaku waa ini caawinaynaa, waxaan inigu caawinayno ininkaa sheegi kara. Annaku waa hadalkayaga. Maxaa la yidhaha, usoo duceeya. Laga yaabaa iminka inuu fiicnaaday sheekheennii, maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Bashiir, usoo duceeya. Maxaa la yidhaha, wuu bukaa baa la yidhi. J'espère que iminka inuu fiicnaado, laakiin usoo duceeya, usoo duceeya sheekheena, usoo duceeya. Ilaahay, maxaa la yidhaha, caafimaad isagana ha siiyo. Wixii reer Jabuutiya iyo muslinee naga buka, maxaa la yidhaha, juujuucsan, Ilaahay ha ka dulqaada dhibaatada. Maxaa la yidhahdaa, dhibaata iyo walaalkay Fu'aad oo maanta buka oo, maxaa la yidhaha, duco nooga baahan, duco yuu nooga baahan yahay. Walaalo, walaale, annaku halkaa noogu jiraa waa annaka.
Annaka ducadeennii buu halkaa ku joogaa. Waa reer Jabuuti, ducadan aan wadno dharaariya habeen unbuu walaala halkaa ugu jiraa. Marka ducadaana inaan joojino maaha, han ducayno. Guri kastaba ina loogu duceeyo waan ogahay. Dharaar iyo habeen ducadaana inaan joojino maaha. Walaalkeen, maxaa la yidhaahdaa, halkaas wuxuu ugu jiro waa ducadeennii. Waan inii sheegay dharaar iyo habeen reer Jabuuti ducadaana han wadno, actiongiina han ku darno. Actiongii, manifestationgiina waa inaa dib loo bilaabo, parce que iyaga waxa avantage baa siiseen iyaga. Imika waa si, maxaa la yidhahdaa, ay naga, maxaa la yidhahdaa, dowladdu imika waxay moodayaan ba annaka inaan wixii joojinay. Ma fahmaysa waxaan ka wado? Laakiin afartii cishe mouvementga la waday wayninkii arkayay. Iyagu way may seexanay, way waasheen. Inaad aragteen mooyaane gouvernement, iga raalihaada, gouvernementgi waa kuwii wareeray, way wareereen. Marka manifestationgii aan waxaan odhan lahaa soo celiya reer Jabuuti, quartier kastana kasoo banaanbaxa, kasoo banaanbaxoo, maxaa la yidhaahdaa, xaqayna u doona qof kastoo reer Jabuutiya. Waa Fu'aad ta u horeysa. Ta labaad waxa weeyaan ciyaarkaa yaree, maxaa la yidhahdaa, baaga, maxaa la yidhahdaa, menottes-ka ku maray, iyagoo, maxaa la yidhahdaa, la qaaday manifestationkii u dambeysay Fu'aad ee usoo bannaan baxeen walaalkeen yaa lagu qaaday ciyaalkii. Ilamaa iminkana way xidhan yihiin, waa bil iyo xoogaa. Imtixaanka waxay ku mareen iyago iyo, maxaa la yidhaahdaa, katiinad ku xidhan. Wallaahi markaad u fiirsatid xeerashay samaynayaan waa wax bini'aaditinimadaba ka baxsanba, wayba ka baxsan tahayba. Xeer muslim kuma jirto, xeer gaaleed kuma jirto. Waa, maxaa la yidhahdaa, xeerkeennii maad aragtay, maxaa la yidhahdaa, beelyaashana kumaba jirtaba. Halkaad ininka xeerashan aad ka keenateen, waan tan isweydiinaya weeyaan. Waan isweydiiyaa dharaar iyo habeen. Waxaan idhahdaa dad damiir leh ma kuma jirto xukuumaddani. Qof damiir leh kuma jiro, qof dhiig leh kuma jiro, qof muslina de haa ma odhan karo gaalo maaha, laakiin muslimnimadu waxay ku faraysaa inaad qofkaaga kale muslimka inaad u damqatid. Ma ifahmaysi waxaan ka wado? Laakiin ma odhan karo, ma odhan karo waa gaalo, ma odhan karo. Laakiin diintu waxay ku faraysaa inaad u arxantid walaalkaaga muslimka. Ya de ma garanayo, ma garanayo waxa, maxaa la yidhaha, damiirkii ka qaaday, ma garanayaanu. Waatan isweydiiyo weeyaan, damiirba mabaleba. Damiirba maleba, damiir ay leeyihiin male. Marka aniga haddaan anu gabar reer Jabuutiya ahay, wallaahi markaan ma garanayo, ma garanayaanu, ma garanayo, ma garanayo. Dulmigana markaa saa u eegtid, maad aragtay, waxaa reer Jabuuti waa ininkunbaa iska dulqaadi karaya, ininka unbaa iska dulqaadi karaya. Waa 43 ans waxaan dhibaatada iyo, maxaa la yidhaha, biyo la'aanta, koronto la'aanta, maxaa la yidhaahdaa, kii isdhaqaajiye la qaadayo, la xidhayay. Wax imika nagu bilaabmay maaha, waa wax muddo dheer soo socday. Laakiin imika wayba badnaato. Waxa weeyaan awal, maxaa la yidhaahdaa, xeerar baa yar jiri jiro, waa la qaadi jiro, maxkamad baa dadka la saari jiray. Ee imika wayba seeta goosato, maalin kasta de waa waxaad maqlaysidoo, maxaa la yidhahdaa, isbeddel lahaynba. Sharciba maba jiraba, sharciba maba jira, sharcigii dee maba jiraba, sharciba ma jiro meesha. Markaa sharcigii maadaamuu ka baxay dee il y a pas de paix, paix-ba ma jirto, ma jirto. Ma odhan karayo waddanka il y a la paix, ma odhan karo. Meel justice uu jirin, il y a pas la paix, paix ma jirto. Iyagu laakiin gouvernementgu dharaar iyo habeen waxay idhahdaan waddan nabadaan joognaa. Waddan nabada haddaad joogtid, maxaa bilaa justice dadkii ka dhigay? Maxaa la yidhaha, dadkii maxkamada aad u taagi laadi, maxay cadaalad waddankan u jirin? Cadaalad ma jirto. Cadaalad hadday jirna nabad ma jirto. Run baan isku sheegnaa, nabad ma jirto. Cadaalad meel ay jirin nabad ma jirto. Marka anaga dhaadhicina waddanka nabad baa jirta, nabad ma jirto. Cadaalad meel ay jirin nabad ma jirto. S'il y a pas de justice, il n'y a pas de paix. Waa siday tahay. Markaana leedihiin nabad baa jirta, nabadda jirta waa halkee? Dadkan, maxaa la yidhaha, garyo magla'aan iyo bilaa dembi lagu qaadayo ee, maxaa la yidhahdaa, maxkamad la soo saareen, caafimaadna loo diiday. Mais il y a pas de justice, il y a pas de paix. Maxaa la yidhahdaa, talabaadee kale, il y a pas de humanité. Humanité ma jiro, humanité ma jirto. Marka waxa weeyaan ha iyo de loi de jungle, weliba ha loi de jungle oo qof kastaba xeer uu iska soo, maxaa la yidhahdaa.
Samaysanaya. Marka qof kastoo gouvernementka ku jirana xeerashiisii buuba iska samaysanaya. Il y a pas de plan, il y a pas, maxaa la yidhaha, constitution, maxaa la yidhaahdaa, juridique oo lagu socdo ma jirto. Nin kastaba, maxaa la yidhaha, xeerkiisu yuu biiqoogiisa nin kastaba iskaga haystaa. Marka waxa weeyaan nin kastood u gashidba dee xeerkiisu iska samaysanaya. Halkan xeerar baa jira. Marka biiqoo tagtidna, maxaa la yidhahdaa, qofka aad, maxaa la yidhahdaa, aad arkaysid biirooga aad ugu tagtay, administratifka qofka ugu tagtay, hadduu, maxaa la yidhahdaa, dhibaato uu kuu geysanayo, dee waad complain baad samayn, amba, maxaa la yidhahdaa, plainte baad qori oo rapport baad qori. Laakiin keena dhibaatada jirto qof aad ku dacwootid male, qof, maxaa la yidhahdaa, aad xeerashaadii aad hor joogsatid ma jirto. Nin kastaba dee doonuu dadka ka yeelaya. Marka Jibuuti ininkaa samaysan kara. Taa ani iga dhaadhacsanna waxa la yidhaahdaa waddankan amnigiisa haya, taa niyadda geliya. Maanta reer Jibuuti ininkunbaa waddanka, maxaa la yidhaahdaa, amnigiisa ka bixi karaa, ininkunbaa amnigiisa hayn kara, ininkunbaa, maxaa la yidhahdaa, amnigiisa hayn kara, ininkunbaa amni, maxaa la yidhahdaa, xeerashiina dadka u dooni kara, ininkunbaa, maxaa la yidhahdaa, xeerashiina, maxaa la yidhahdaa, gacmihiina ku qabsan kara. Marka inikuba maad aragtay maxkabado inikuba maad aragtay xeerashiina waa doonan kartiin. Marka aan waxayni odhan lahaa xeerashiina doonta, doonta sidaa ku doonanaysiina waa ininkoo soo bannaan baxa. Ha cabsoonina, ilmaadeerayaal, ha cabsoonina. Cabsi ma jirto, cabsida iska saara. Guri kasta haddii laga soo bannaan baxo, afarta yare inamadaynii hor jooga, maad aragtay, waarda iska celiya. Ha y a pas de justice, de justice-ka maxaa aniga, maxaa la yidhahdaa, booliska laysoo dirayo ya ee, maxaa la yidhahdaa, garmar la'aan igu qaadayo, waa kii de, maxaa la yidhahdaa, xeerashayda anigaba ii qaban waaye. Ha, waa kii de, maxaa la yidhahdaa, shalayta ole maad aragtay walaasheen iyo walaal labadii hablood ee walaalaheen markii la jiidhayay, waa kii, maxaa la yidhahdaa, boolisku ka yidhi: "War iska socode, iska soco, iska soco." Maxaa la yidhahdaa, biili bay kuu qaadayaan kuwan ajiidha amba faamigii baa kuugu imanaya, iska socaa lageedi. Haye, kiina halkuu, maxaa la yidhahdaa, control uu ka samayn lahaa booliska, uu weydiin lahaa permigiisii, uu weydiin lahaa, maxaa la yidhahdaa, s'il était ivre oo, maxaa la yidhahdaa, uu, maxaa la yidhahdaa, cabsanaa, uu, maxaa la yidhahdaa, controlkiisa halkuu ka samayn lahaa, il a conseillé comme quoi inuu, maxaa la yidhahdaa, ninkii jiiday uu iska socdo. Haye, waa kuwa waxaan inii soo dirayo ee, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, securityga waddanka haya. Marka walaalayaal, ininkunbaa dulmigan iska qaadi kara. Reer Jabuuti, dulmigan maad aragtay ininkunbaa iska qaadi kara. Markaasaa iskaga qaadaysiina waa ininkoo soo bannaan baxa oo xeerashiina doonta. Walaale Fu'aad u doona, hablaha u doona, maxaa la yidhaahdaa, ciyaalkaa yareeree baaga, maxaa la yidhahdaa, iyagiyo gamcaha xidhan, maxaa la yidhahdaa, baaggii ku maray. Waxaasoo idil in adeerayaal ninkaas samayn kara. Markaa tan waxaanaan kaga baxaynana cinquième mandat-na mid baan inii sheegayaa. Odaygan 80 jirka ma xishoonayabe. Qof baa doonaya inuu hadlo. Vas-y, haya hadal, bas waan ka baxayaa, khalaas, soo koobnayaa. Qof baa doonaya inuu hadlo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Reer Jabuuti ma tahay, huno?
May bay, reer Soomaaliya ahay, Garowe Puntlandna jooga.
Okay, iga raali hawno, waxaan mooday qof, maxaa la yidhaha, reer Jabuutiya, baske sheekadan waxay ku saabsan tahay reer Jabuuti. Raali haw yaa huno, i dhegayso bas.
Ah, reer Jabuuti waa walaalaheena, maxaa ku mid banaay.
Waan Fahmayaa, waan ku fahmayaa, laakiin qof reer Jabuutiyaan doonayaayo, maxaa la yidhaahdaa, kasoo qayb gala, maxaa la yidhaha, waxaan ka hadlayay. Markaan una yar dhegayso hay maana.
Aad aad iyo aad iyo aad waa dhegeysanaya walaash, waa dhegeysanaya walaash, aad oo mahadsantahay, thank you.
Waa mahadsantahay inta iga soo wacsaday.
Waa dhegeysana barnaamijyada markasta, waa dhegeysanaa, waa ku taageersanaa, kula socona.
Maasha Allah, huna Ilaahay haa ku xafida, hayade.
Haya bay qurxay, Puntland Garowe waa kaas salaamay, thank you.
Haya Huno, wayni salaamaya inikuna Ilaahay. Qof reer Jabuutiya hadduu doonayo uu hadalka wax ka dhiibto, waad isoo wici kartiin, kameradana waa iska jeedin kartiin, mowqifkiinana waa muujin kartiin. Marka midda taale waxa weeyaan, dhibaatada taale waxa weeyaan, halkan ku socdayba waan iloobay.
Hablihii baan ku socday malaha. Ha, marka in halkii markuu ku jiiray yuu ka yidhi, maxaa la yidhaha, kii booliiska meesha joogay, waar iskaga teg halkan. Marka waxa weeyaan kuwaasaa ininii soo dirayaayo, maxaa la yidhaha, inin leeyahay hadday soo baxaan, maad aragtay, shabagle ku rid. Marka anu waan inii sheegay kuwan afarta yara ininamoodo ininii soo dirayo ee aqalka hortooda jooga, maad aragtay, ee ininkuna maxaa la yidhaha la leedihiin ala boolis baa jooga, waar is garbaduub iskugu xidha. 100 jeerna waa inii sheegay, intan buu leegyahu, nafba maba haystaba. Waa laba hablood, laba hablood iyo amba laba hooyo, rag baba raadinina. Hablihiina maad aragtay yaa isku jebin karaba? Hablihiina maad aragtay, inamadaba iska dhaaf. 100 jeerna waynu yidhi aniga, hadduu dhixi waayo boolisku uu, maxaa la yidhaha, isagiiba dhibaata haysatee jaandaaranka iyo boolisku, ma aragtay, ya ininkiiba maxaa la yidhaha kaba ma haysatiin, ininkiiba ma haysatiin, maxaa la yidhaahdaa, dhar fiican waxaad ininkuba haysatiin male, ininkuba waxaad haysatiin, maad aragtay, male. Marka dhibaatada taala, maad aragtay, inakunbaa, maxaa la yidhahdaa, iska dulqaadi kara heeryadan inaad erayaal, ininkaa iska dulqaadi kara. Waa sidii Suudaan dhacday, waa sidii, maxaa la yidhahdaa, Algeria dhacday, waa sidii, maxaa la yidhahdaa, dhacday waddanadan oo dhan, maad aragtay. Marka sheekaduna way caddaho, waa sheeko iminka way soo gabagabowdayba, maad aragtay. Markaad shaandhaynaysid daqiiqda iyo waxa iminka waan kala shaandhownay, waa ininka arkay, dadna, maxaa la yidhaha, sacabaday u tumayaan dulmigii, dadna, maxaa la yidhahdaa, dulmigii bay diidayaan. Marka iminka waan kala shaandhownay, maxaa la yidhahdaa, dadna B group A bay noqdeen, dadna group B, ma fahanteen? Waan kala shaandhaysmanay. Marka gobonimadii waxay bas waa inaan doonanan, waa inaan, maxaa la yidhahdaa, aan ka midho dhalino uun mowqifyadeennii weeyaan. Khalaas, intaa unbaa hadhay. Intaana waxay dhacaysaa waxa weeyaan annagoo, maxaa la yidhahdaa, dharaar iyo habeen xaqayna doonana, xaqayna doonanoo soo bannaa baxnoo cabsoon bas. Intaa uun waa ini ogahay, geesiyiin baa iniga dhashay, dad boqoriinaa iniga dhashay, waa ini ogahay. Ha cabsoonina ilmaadeerayaal, guryaha ka soo baxo, xeerashiina doonta, doonta xeerashiina ilmaadeerayaal. Baske aniga way igubaysaa, aniga way igubaysaa marka la yidhaahdo qof reer Jabuutiyaa waxaasay ku dhacday, amba video layla soo wadaago, amba kan mid kalaa jirta oon iloobay maanta inaan inii sheego. Waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, dad aan moodi jiray inay dad fiican yihiin oo, maxaa la yidhahdaa, yaa maanta aniga videogii Fu'aad maanta markay soo baxday, dad idiloo ani ii tirsanaa inay dad fiican ay haayeen oo dadkuna de way kala, markay problemyo dhacaan markaad u fiirsatid, dad badan baad arkaysaa inay, maxaa la yidhahdaa, iminka dulmigii, maxaa la yidhahdaa, sacabada u tumayaan, oo dadkiina waaniga inii sheego way kala miirmeen. Marka dad badanoo waxaa soo baxay sheekada Fu'aad aan moodaya aniga, maxaa la yidhahdaa, inay haayeen dad, maxaa la yidhahdaa, dowladda kasoo horjeedaba maahe, dad iimaaniista ah oo, maxaa la yidhaahdaa, qalbi furan oo, maxaa la yidhahdaa, walaalkoodu damqanaya. Yaan arkayba dadkii inay noqdeen dad dowladdaba, maxaa la yidhahdaa, sacabada u tumaya, oo markii horena aan moodayay dad, maxaa la yidhahdaa, ay dhibayso, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinka walaalahood. Marka dadkii way kala baxeen, way kala baxeen, dad sacabka u tumaya, maxaa la yidhahdaa, dulmiga oo, maxaa la yidhahdaa, dowladda garab jooga oo dulmiga sacabada u tumaya, iyo waxay kala noqdeen dad, maxaa la yidhahdaa, kasoo horjeeda dulmiga iyo dhibaatada iyo tacadida dadka loo geysanayo. Marka anu waxaan, Ilaahay igama dhiga aniga personnellement qof, maxaa la yidhaha, sacabada u tumaya, maxaa la yidhaha, dulmiga, Ilaahay igama dhigo. Waxaan ugu ducaynayaana qof kastoo reer Jabuutiya Ilaahay xaqa ha tuso. Sidaa dowladdeena, maad aragtay, ay uga aradan tahay, maad aragtay, ininkana ininkoo reer Jabuutiya oo, maxaa la yidhahdaa, patriote inaad indhaha iska xidhiin ya oo dhagaha iska xidhiin, waan niiga ducaynayaa. Anu waxaynu odhan lahaa, maxaa la yidhahdaa, trainku inuu iniga tegin ee soo qabsada, soo qabsado, maxaa la yidhahdaa, xaqa, maad aragtay, u hiiliya. Waa walaalka. Haddaad u hiilin weydo, maxaa la yidhahdaa, walaalka ee dulman, waxaad ogahay adiga qof kamida inay saamayn doonto. Bas maxaa la yidhahdaa, waa wareegto weeyaan, waa wareegto.
Talabaadna meeshan yaree 23 kilomètre koo Jabuuti iyo layswada garanayo, waad og tahay. Maanta qofkan bay saamaysay, aday ku saamaynaysaa berri. Markaa ka xaaxaabi, markay adig ku saamaysa, maad aragtay, ka xaaxaabi. Markaa anuu waxaan inii sheegayaa mid kalena way jirtaa reer Jabuuti oo taan inii sheegaya waxa weeyaan, qofkii maxaa la yidhahdaa dulmiga sacabka u tuma, hadday wax ku dhacaan ha u gargaarina, ha arko keligii, ha ka dabaasho, baski isagaa iskugu wacan. Baski shalay toole maad aragtay dhibaatada markay taalay, walaalka adaa u hiilin waayey, soo ma aha? Dee markaaga aadna ka xaaxaabi, adigana ka xaaxaabi markaaga. Maxaa la yidhahdaa, laguma kacayo, laguma maxaa la yidhahdaa, laguma support garaynayo markaaga, baski adigaa shalay toole walaalkaa u kici waayey. Baski waa weelkaad maxaa la yidhahdaa biyo ku shubato unbaa lagugu siin. Ha ilan adaa teelo shalay dhigan waaye. Markaad aduu teelo dhigan weyday, maxaa la yidhahdaa, dee qofka kalena maxaa la yidhahdaa kuma aaba yeelayo. Markaan waxaynu odhan lahaa ininkoo isku duuban, maxaa la yidhaha, xaqa doonta, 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 xaqiina, xaqiina doonta. Saa ku doonanaysiina waa ininkoo dharaar iyo habeen soo bannaa baxa. Ma aha uun ina la yidhaahdo kani kan weeyaan. Marka waxa weeyaan, anigu waxaynu odhan lahaa walaaltinimo iyo reer Jabuuti ahaan wax ku doonta. Mid kalena waxaa inii sheegayaa, Canfarti iyo maxaa la yidhahdaa Ciisow, dad walaalaa tihiin, iyo dadka kale, maxaa la yidhahdaa, waddanka dhala degan, Canfar, Ciise, Carab, Garabuusi, degebi, qoomiyadda ku wada nool oo idin reer Jabuuti, waxaad garatiin in dad walaalaa tihiin, waxaana ayni saamaynayso qabiil qabiilkan iyo waxaana maad aragtay ka tallaabsada in maadeerayaal ka tallaabsadoo maxaa la yidhahdaa kii dhibaato qaba u hiiliya. Haddii qof Ciise, qof qabiilkaayo maanta wax lagu samaynayo, adiga qofka kale u hiili, isku hiiliya, community ahaan wax ku doonta, dad maxaa la yidhahdaa dallad midaata wax ku doonta. Ma aha un qoladaasi waa qoladaasi waxba uma samaynayo. Marka waxa weeyaan, marka maxaa la yidhahdaa inaan na kala jebiyo, anigu saan u arkayo waxa weeyaan game oo odayga na dhex dhigay. Waa inaan ka tallaabsano si aan jeugana wuu soo dhammaaday, waa jeu soo dhammaaday. Marka anu waxaynu odhan lahaa jeugan ka baxo, maxaa la yidhahdaa, doonta, dallad midaata wax ku doonta, dallad midaata wax ku doonta. Qabiil ahaan waxa ku doonanin, qof kastoo reer Jabuutiya ha ku doonto siduu awoodi karayo, maxaa la yidhaahdaa, walaatinimo waxa ugu doonto oo u damqa walaalka. Hadduu qof Canfara naf wax lagu sameeyo, adigaaga Soomaaliga u kac. Haddii maxaa la yidhaha qof Soomaaliya wax lagu sameeyey, ka Carabku ha u kaco, ka Canfarigu ha u kaco, gebide sida dallad ha noqono. Marka ninkani wuxuu nooga faa'iidaystay uu maxaa la yidhaha odagani 43-ka sannadood uu maxaa la yidhaha nooga faa'iidaystay waa taa. Taas fahmi laadihiin ilmaadeerayaal, waa taa wuxuu nagaga faa'iidaystay. Sidayna weli inay jirtaan ka filaayo, maxaa la yidhahdaa, qof kastaba dee xeerkiisa uu keliga u doonanayo. Marka taan ka baxayna waxa weeyaan annagoo reer Jabuuti ahaana, maxaa la yidhaha, global waxaan ku doonano, global maxaa la yidhahdaa reer Jabuuti ahaan waxaan ku doonanayo oo maxaa la yidhahdaa dadkan maad aragtay xeerasheenna han maxaa la yidhahdaa han abaabada aanu qaraacna dadkan oo dadkanna ha naga socdaano sekee mondaba intay gaadhin. Waxaynu odhan lahaa kaca ciyaal, maxaa la yidhahdaa, jeunesse-kow kaca, hooyooyinkow kaca, odayaashow kaca, maxaa la ciyaalkow kaca, wada kaca, reer Jabuutiyo wada kaca, wada kacoo xeerashiina doonta yaynu odhan lahaa. Saa ku doonanaysiina waxaad doonaysiin cinq ans, maxaa la yidhahdaa, 5 sannadood oo kale oo maxaa la yidhahdaa misère, 5 sannadood oo kale oo misère rabtiin. Ma fahmin aniga, 5 sannadood oo kale oo misère ma rabno. Socaan ku leenahay Ismaaciil. Ismaaciil aniga maxaa la yidhahdaa indhuhu ii furay sheekadii Fu'aad. Fu'aad sheekadiisii yaa lagugu nacay, taasaad garan laadahay, taasaad garan laadahay. Cumaha maxaa la yidhahdaa xanuunayga raallihaada haddaad voicekayga waxaad ka maqashay, baska cumaha iyo xidhan. Marka waxa weeyaan dhibaatada taale waxa weeyaan walaalkay Fu'aad yaa lagugu nacay, walaalkay Fu'aad baa lagugu nacay. Rumaan kuu sheegayaay, sheekada Fu'aad iska soo gebagabee, waa ku hungowdeen, waa ku hungowdeen. Walaalkay Fu'aadna waxaad u qabateen ilamaa imika male aan pilote u qalmin xabsiga u qablin yaad ku riday. Talabaadna maxaa la yidhahdaa aad u ogolaan inaad caafimaad geysid, inaad maxaa la yidhahdaa aad geysid caafimaad aad u ogolaan meel goob caafimaad ahaad geyn. Uu maanta maxaa la yidhahdaa walaalkayna la soo wadaagay, annakuna yidhi dacar baan isku daweeyaa, isagiiyo village joogin uu capitale-kii Jabuuti dhex jooga oo maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa, 30 minute hadday u badan tahay, dakhtarkii, maxaa la yidhaha, Bertiye uu garabkiisa yahay. Ya haddii, maxaa la yidhaha, ay kaxaysiin 20 minute, 20 minute amba, maxaa la yidhahdaa, 30 minute ugu badnaan dakhtarku u jiro, yaad, maxaa la yidhaha, ka privatisayseen ood u diideen. Waar bil'aadatinimada kuma jirto, diin ahaaneedna kuma jirto. Waa markii labaad weeyaan, waa bishii afraad waxaad xidhateen. 5 bilood bay qaraacaysaa, 5 bilood yay qaraacaysaa inaad goob caafimaad ay geyn ayna geyna, maxaa la yidhahdaa, xabsina goob caafimaad ayna geyn, maxaa la yidhahdaa, meel cadaaladana ayna soo horjoojin, audience amba, maxaa la yidhahdaa, dhegaysi maxkamadeed ayna keenin, walaalkay. Marka waxa weeyaan tani waa tu dhammaanaysa. Waxani waa adduunyo weeyaan, adduunyo weeyaan. Laakiin ininka, maxaa la yidhahdaa, maxaa inii qorshaysan? Ininka halkeed ku dambayn doontiin? Ii sheeg. Dadkii cunteen, dalkii liqdeen, maxaa la yidhahdaa, manaafacaadkiisii iyo lacagtiisii iyo wax kasta liqdeen, dadkiina liqdeenna, ininka, maxaa la yidhaha, qabrigeyni qaadi? Ii sheega. Anu waxaan ka filaa inuu qabrigu, maxaa la yidhahdaa, ini diidi doono, wuu ini diidi doonaa. Kuwa gouvernementka hayaan sheegaya, runtaan inii sheegaya, qabrigu wuu ini diidi doonaa ininka, baski dadkan saad u gasheen si loo gala dadka umayni gelin ninku. Qabrigu wuu ini diidi doonaa baan, wayba tahayba, way tahay, wuu ini diidi doonaa qabrigu, baski saa u galaysin dadka ma jirto. Dad qof, maxaa la yidhaha, xabsi la geeyo oo caafimaad loo diiday, maxaa la yidhaha, loo diidayna, maxaa la yidhahdaa, ina maxkamad lasoo saaro, parce que son dossier judiciaire yaa, maxaa la yidhahdaa, vide. Waxaynu u geyn laadihiin maxkamad, ilan maxkamadda waa marka lasoo saaray qofkii waa inaad waxay waxaasaan yuu sameeyey qofka la yidhaahda, ma dee waxbaba kuma haysiin. Waxaad ku haysiin, walaalkay, male. Marka aakhiradiinii waad seegteen. Gouvernementka kuwa ku jiraan sheegaya, aakhiradiinii waa seerteen, tii adduunyana waad seegteen. Eena dhaafa, noo fudaydiya meesha. Dad, maxaa la yidhaahdaa, waddankan, maxaa la yidhaahdaa, jecel oo anigoo kalaa oo, maxaa la yidhaha, kuwa ku waddanka jooga yaa iniga jecel. Maantana waxay, maxaa la yidhaha, campagniga ku galayaan "I love Djibouti". War goormaa dalka jeceshihiin? Ii sheega. War dadka goormaa jeceshihiin? War dalka goormaa jeceshihiin? Maad ku joogtiin logooyadiinii hore maad ku joogtiin? Maantana waxaad ii soo qaadanaysiin t-shirtyaal ay ku qoran tahay "Waan jecelahay Jabuuti". Warka dadka jecel waa aya iyo dadka? War waanaka de iyo kuwa ku nool. Yaa dalka iyo dadka jecel? Ininku dad ma jeclidiin, dalna ma jeclidiin. Run baan inii sheegayay. Dadka haddaad jeceshihiin, Fu'aad halkaa kumuu jireen iyo kuwa kale kumay jireen, oo caafimaadka maad privatisayseen oo umaad diideen. Maxaa la yidhahdaa, dalka, maxaa la yidhahdaa, haddaad jeceshihiin, maxaa la yidhahdaa, dadka bilaa kooraan iyo bilaa biyo iyo bilaa caafimaad kumaad disheen. Waar dadka, maxaa la yidhahdaa, xaqoogii dad idiloo, maxaa la yidhahdaa, hablo la dilay oo, maxaa la yidhahdaa, gaadhi la dul jiirsiiyey, ya qof idiloo gaadhi la dul jiirsiiyey oo, maxaa la yidhahdaa, gabadh uur leh oo laba ciyaalo leh mataanaa siday oo nafta lagaga qaaday, iyo gabadh kale oo nafta lagaga qaaday oo, maxaa la yidhahdaa, xaqoogii faamigii soo doonteen. Waar, maxaa la yidhahdaa, bud lama dhacdeen oo mayna disheen. Waar dadnimo ma lihidin. Waar, maxaa la yidhahdaa, ma lihidin, ma lihidin damiir ma lihidin. Maxaa la yidhahdaa, maxaan ku tilmaamaa, waxaad leedihiin ma lihidin. Wallaahi qof muslinana sida uma dhaqmo. Inima odhanaya gaalaa tihiin, laakiin ma lihidin dad damiir le, ma tihidin damiir. Haddaad leedihiin, walaalihiin baa u damqan lahaydin, laakiin qof aad u damqanaysiin male, damiir ma lihidin. Laakiin aan waxaan inii sheegayaa, haddaad sidan dadka u dhibaysiin ood u, maxaa la yidhaha, u tacadiyeysiin, waar na dhaafa, na dhaafa. Waxaa noo soo kordhinaysiin male. Waa 43 sannadood waxaa sidaa u soo taagantihiin oo, maxaa la yidhahdaa, dalkii iyo dadkiiba liqdeen. Aan waxaan odhan lahaa, na dhaafa, na dhaafa. Dadkan, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay baa u maqan. Maxaa la yidhahdaa, gouvernementgana 100 talinaya yaa jooga waddankan oo maanta haddaad Ismaaciilow dhaadhacdid 100 waddankan, maxaa la yidhahdaa, de compétent oo wax soo dhigtay oo, maxaa la yidhahdaa, kaa wadanaysan. 100 100 jeer baan kuu sheegaa, dad kaa wadanaysan yaa, maxaa la yidhahdaa, kursiga soo fuulaya, Ismaaciil. Laakiin adiga waan ku nacnay, kuma rabno, naguma soo noqonaysidna. Cinquième mandat-na ha ku seexan, ha ku soo toosin. Waan ku sheegay anu, cinquième mandat ha ku seexan, ha ku soo toosina. Reer Jabuutiyow, kaca, kaca oo tusa dowladdan. Anu waan ii sheegay, kaca, kaca oo, maxaa la yidhaha, dowladdan mowqifkiina muujiya oo, maxaa la yidhahdaa, abaabada u qaraaca. Hayni maqlo. Voice heard baa la yidhahdaa waddankan.
Wadannadadan aan joogo, voicekiina, maxaa la codkiina muujiya oo ha maqlaan, ha maqlaan, ha maqlaan codadkiina, maad aragtay? Dowladdan ha muujiya, muujiyo, maqalsiiya iyaga. Markaana way iska soconayaan, way soconayaan. Anaa inii sheegay, dharaar iyo habeen haddaad soo bannaan baxdiin, inaad erayaal markaad la doonayo, maad aragtay, halganka dadna way dhintaan, dadna way noolaadaan. Marka walaalkii Fu'aadna waxa weeyaan isaga naftiisii yuu inii huray walaalkiin. Waa ininkaa arkaya, 100 jeer baa loo tegay, kolleyba wax loo proposeeyey, laakiin waa nin maasha Allah ayood arkaysiin. Maad arkaysaa ininku waxaasoo idil u maraya walaalkiin, ma fahmaysin? Ininkuna sidiisaayoo kale, 100 sidiisaayoo kaleo, maxaa la yidhaha, ka geesisan baa waddanka jooga. Marka ininku garab gala walaalkiin, garab joogsada, garab joogsada. Markaad garab joogsatiin unbay wax isbedelayaan waddankan. Laakiin haddaad miisaaqkaa doonaysiin reer Jabuutiyo, dee inaad erayaal iskaga jira haddaad doonaysiin. Baske haddaad rabtiin inuu waddankan isbedelo oo dadkiinu isbedelaan, amba maxaa la yidhaahdaa, dalkiina doonaysiin isbedel, ininkay inagu xidhan tahay. Anu 100 jeer baan inii sheegay, ininka inagu xidhan tahay, ininkunbaa heryadan iska dulqaadi kara. Marka anigu waa ini salaamayaa. Dadnimo, walaaltinimo, dad jacayl, sidaa iskugu duubnaada walaalihiin, walaalihiin sidaa u wada haada, xeerashiinana saa u doontaa. Maanta ani cumuha ay xidhan waa waxa weeyaan waa ziyaaro weeyaan. Duri yar baa igu dhacay. Marka walaalkayaan waan arko waxaan yahay aniga waa iska sahaalo. Marka maxaa la yidhaahdaa, taad awoodi karaysiin, waad awoodi karaysiin. Yes we can, yes we can. Waan samayn karnaa, waan samayn karnaa xukuumaddan inay naga tagto. Xeerasheenna waan doonan karnaa. Ha, waan samayn karnaa, waan samayn karnaa, waan samayn karnaa, waana awoodi karnaa. Marka ilmaadeerayaan, maxaa la yidhaahdaa, intaasaan iniigu soo gabagabaynayaa. Xeerashiina walaalkiin u doona, walaalihiin oo dhan u doona. Abaabada qaraaca, abaabada qaraaca. Ninkoo soo bato, maxaa la yidhaha, soo bannaan baxa unbaa isbeddelku uu waddanka ka dhacaya. Marka anu waxaan odhan lahaa, Ismaaciil waa lagu nacay, cinquième mandat ma jiro, non cinquième mandat. Maxaa la yidhahdaa, khalaas, maxaa la yidhahdaa, gamekaaga wuu dhammaaday, adeer iska socaan ku odhan lahaa anigu. Marka anu intaasaan iniigu soo gabagabeynayaa. Midnimo, walaaltinimo, daljacayl, gobonimo iyo guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.